Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Waxa waaye galabta waxaan joognaa Bakaaraha Daawada, suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, galabta waxaan soo fiiri doonaa suuqa Bakaaraha. Waxa waaye sidaa gadaasheeda ka arki kartaan, roob yaroo macaanaa da'ay. Waxaan marka galabta soo fiiri doonaa suuqan sida uu yahay. Haddoo kale maanta roobaa da'ay, roobabkoo kale say u saameeyeen. Sidoo kale waxaan soo fiiri doonaa aragti ahaan siduu u yahay 2026 suuq. Waxa waaye dadkii ogaay sidii ay ku ogaayeen miya mase wax horumar uu sameeyey? Waxaasoo dhan ayaa soo fiiri doonaa. Socod wanaagsan. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, videogan like noo saarto. Ayaad mahadsan tahay, daawasho wanaagsan. Laakiin saaxiibayaal, adeertaan meeshaan aad joogno waxaa lagu magacaabaa Isgooska Khaliifa. Isgooska Khaliifa ayaa lahaa oo shaqo waxa waaye waxay ka mid tahay meelaha shaqooyinka ugu badan ee suuqan ay ka dhacaan. Waxaan halkan iskugu imaado dad aad iyo aad u fara badan. Dhinacan suuqan dhinacan waxay ka imaataa isgooski Baleegsi iyo dhankaasi ka imaataa. Dhankan waxaa waaye waxaa ku yaalo Isgooska Galax oo ah run ahaantii ayadana meel kale oo caan ah. So marka waxaan soo fiiri doonaa goobaha caanka ah ee suuqan uu leeyahay. Marka waxaa waaye galabta socod wanaagsan. Waxaa waaye xoogaa roob yarna uu da'ay oo suuqan markii xoogaa roob uu ku da'o sidaa uma qurux badna. Let's go. Socod kartaan, waxaa waaye biyo yaraa ku jiro, laakiin waxaa waaye waxaas waxba maahan. Suuqa waagii hore dhiiqa ayaa aad iyo aad u yaali jirtay, laakiin hadda waxa waaye isaga dhan waa wada interlock, dhiiqa iyo waxaas ma lahan, balse biyaha inay fadhiistaan ayaa ah wax aad iyo aad u sahlan oo biyihii gudbi lahay ama dhiiqadii awl ayaan kadib baabi'i jirtay ma lahan. Laakiin ani hadda waxaa ila fiican dhiiqadii hore uu lahaa jiray iyo sida haddeertaan uu yahay. Sida hadda uu yahay ayaa aad iyo aad iila wanaagsan. Halkan saaxiib yaal boosteejo caana ku taalo, waxaa u malaynaya in loo boosteejo Kismaayo. Horteenana sidoo kale waxaa ah isgooska aan dhehe, horteenana waxaa ah isgooska Galax oo markaasi caan ah. Waxaa loogu magac daray, waxaa ku yaalo oo loogu magac daray nin ayaa meesha ku leh guri weyn oo Galaxa lahaa, marka magacii meesha ayuu qaatay. Halkaan oo dhanna waxaa waaye saa aragtaanba waxaa lagu iibiyaa qudaar ayu nooc oo fresh ah oo from dalka ah. So suuqa maanta soo fiiri doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan muuqaal aad iyo aad u wanaagsan aan kasoo sameyno. Marka daawasho wanaagsan. Waddankiina 2026 siduu u egyahay iyo wixii kusoo kordhay iyo waa explore sameynaynaa maanta. Saaxiib yaal, suuqa qaabkan ayaa loogu ganacsadaa oo dadka qof kasto gaari gacan ayuu leeyahay. Gaari gacankaas ayaa waxaa la kor saartaa waxyaabaha uu iibiyo qof walbo. Hadda qaybtan oo kale, qaybta waxaa waaye waxyaabaha dadka intooda danyarta ay ku shaqaystaan. Waxaa lagu gadaa hudheyda iyo dharka fudud oo ciyaalkii, dharka raqiiska, dadka jeeb yarta ah ayaa meeshaan markaasi usoo shaqo taga. Oo waaweynka waxaa waaye ayagana meelahooda waa tegi doonaa. Inta qadaysay wax haysato ayagana meel gooni ah ay markaas waxooda yaalaan. Marka sida arki kartaan waxa waaye hadda xilligan oo kale waa hadda 10 sac galabnimo. Saasay tahayna suuqa aad iyo aad uu camiran yahay, oo maadaama uu suuq weyn yahay waqti uu kala leeyahay lama arko. Haddii aan halkan ka leexano, waxaan arki karnaa horadeyna hadartan waxaa ah Suuqa Cabdirashideeye ayaa horteena ah oo ah suuq asagana lagu iibiyo ii sheeg telefoonada iyo waxyaabaha lamidka ah iyo alaabaha elektarooniga. Marka asaan soo fiiri doonaa. Waxaa waaye aad iyo aad ay jaam u tahay. Waxaa dhulka waxaa moodaa meeshaan in la dhaha halkaan oo kale, saaxiib yaal, waxaa waaye waa meel lagu iibiyo xalwada iyo waxyaabaha lamidka ah oo macmacaanada. Xilliyada iidaha ayaa aad iyo aad looga soo adeegtaa. Saa kartaan halkaan waxaa waaye sida idin sheegayba baqaashka dharka caruurta, kabaha, noocyada suuqa oo dhan lagu iibiyaa. Waa aad iyo aad ay jaam u tahay meeshaan. Qofkii yaqaana ayaa yaqaano. Haddii aan dartaan halkaan u leexano, halkaan haddii aan u leexano, meeshaan dhan waxaa lagu iibiyaa kabooyin iyo sida arki kartaanba. Waa hadda qaybtaan aan joogno waa suuqi kabaha oo wax aan kaba ahayn laguma iibiyo. Kabo, suun, waxyaabaha fudud, kabo iyo suun iyo waxaa lagu iibiyaa iyo sisaanteeda iyo waxyaabahaas easyga maahane, wax weyn laguma iibiyo. Marka Cabdirashideeyaan tegi doonaa, tooskan ayuu ku yaalaa. Marka iska socod wanaagsan. Shan dhan waxaa waaye suuq kabo waaye. Suuq kabo waaye. Cabdirashideeye asna halkaan ayuu ka bilowdaa. Si arki kartaan waxaa waaye sanduuqyadan aadka iyo aadka maxaa la lahaa yariiska ah ayaa moobeelada lagu guraa oo dadka markaas qofkii wax u baahan, sorry, sorry, qofkii u baahan halkaan ayuu kasoo doontaa. Waxaa waaye waa arki kartaa cabaar hadaa soconaba qof ayaa kugu dhegaayo oo kuleh markaas wax kaa gado. Marka waa isla arkaynaa, wax kaa gada lagu dhahaa cabaar markaa socoto. Meeshaan sidoo kale waxaa waaye jeebsiibka ayaa aad iyo aad ugu badan. Haddaadan is ilaalinin waxaa waaye caadi lagu boobsiinaa. So inaa gacantaada furnaataa laga rabaa, indhahaaga furnaadaan.
Wax kasta caloosha kaaga dhacaya.
Marka asa socon halkan, saaxib yaal, waa isgoyska Cabdirashideeye. Geeskan waxaa ku yaalo masaajid weyn, laakiin hortiisoo dhan waa la degay. Beec miyaa la dhigaa kaamirada wax ku duuba. Halkan oo dhan maxaa la dhahaye meel wax lagu iibiyo waaye oo waxaa lagu iibiyo telefoonada. Sida arki kartaan waa suuq aad iyo aad markaas u weyn. Maanta Bakaara isku soo wareegaynaa. Meeshaan haddii aad hore u maqasheen iyo haddii kaleba, waxaa waaye meel aad iyo aad jaamkeedu ugu badan yahay. So haddii aan waa kusii soconaynaa dhahno, waxaa waaye meesha jaamka badan awgeed waxna ma duubi karno. So marka waa ka leexanaynaa, waxaa aadi doonaa masaajidka Abu Hureyra oo ka mid ah meelaha ugu caansan ee ay leedahay suuqan Bakaaro. Markaas socod wanaagsan. Meeshaan waxaa waaye haddii aad soo geshid oo aysan indhahaaga furnayn, waxaa waaye adoo lagaa daadsadaa ka baxaya. So marka ani waa kala aqaanaa oo focuskeyga aad iyo aad u fiican yahay. So haddii aad meeshaan oo kale imaanaysid, taleefanada jeebkaaga ka ilaasho. Inta lagugu soo kala ordo oo lo maxaa kaa gada, maxaa kaa gada, lagu boobsiinaa fahad. Marka soo socod wanaagsan, saaxib yaal. Waxaa waaye meesha alaabaha jumlada ah lagu gado. Waxay ku dhigan tahay Cabdirashideeye. Haddii aad arki kartaan, waxaa waaye waxaa ku yaalaan meelihii hadda aan soo marnay waxay ahaayeen meelaha lagu iibiyo waxyaabaha tafaariiqda ah. Halkan ayadana waxaa waaye sida arki kartaanba baqaasho waaweyn ku yaalaan oo waxaa lagu iibiyaa, waxaa ku yaalaan kambaniyaasha waaweyn ee alaabaha soo degsado oo ayaga markaasi laga soo iibsado. Waa qof kasto meel yaroo bannaan ah ayuu habeystay. Meeshiiaan waxay u noqotay, maxaa la dhahaye, meel uu waxyaabo aad iyo aad u fara badan uu ku iibiyo. Marka Maadaama ay ayadana tahay meelaha kambaniyaasha waaweyn ay ku yaalaan, so macquul maaha in laga tago, oo ayadana waa inaan soo duubnaa oo cagta aan isla soo marinaa. Waa suuqii Bakaaro oo maanta roobeystay oo uu maxaa la dhahaa ay waxaa waaye suuqa Bakaaro maanta roobeystay. Dadku waxaa waaye maanta Muqdisho waxay ahayd mid aad iyo aad u rooban oo cimiladeedu way ay deganaayeen, laakiin waxaa waaye cimiladaas wanaagsan waxay leeyihiin saameyn togan oo waxay nagu reebaan xoogaa dhiiqaha, laakiin nimcada Ilaahay mar kasto waxaan ugu xamdiyo ku xamdinaynaa. Halkan, saaxib yaal, waxa waaye horadeen waxaa ah Jid Mareexaan. Bal soo sheega meesha Jid Mareexaan maxaa looga baxshay? Mareexaan horteena ah, waddadii shirkadaha dhan ay ku yaaleen, Hormuud, Salaam Bank, kambaniyaasha electronic iyo waxyaabahaas iibiyo. So waxyaabahaas oo dhan ayaan soo fiiri doonaa, saaxiibayaal. Halkaan aa ujeedaan oo dhan waxaa waaye waa meelo waaweyn oo lagu iibiyo alaabaha. Halkaan waxaa ku yaalaan kambaniyaashii oo iibinayay alaabaha jumladooda. So suuq wuxuu isugu jiraa jumla iyo tafaariiq, wax lasoo koobi karana maa runaanti. Waa suuq aad iyo aad u weyn. Halkaan oo kale waxaa aragtaa kambaniyaal aad iyo aad u waaweyn inay ku yaalaan halkaan sidoo kale. So marka maxay mootan dartaanina, waxaan soo fiiri doonaa, saaxiibayaal, masaajidkii Abu Hureyra oo ah mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee leedahay suuqan Bakaaro. So socod wanaagsan. Suuqan maalintii la sameeyey ilaa iyo maanta masaajidkaas waa shaqaynayay, oo masaajid waxaa waaye fac ka fac ay wax ka soo barteen. Marka socod wanaagsan, saaxiibayaal. Waddadan Jid Mareexaan ee toos ugu beegneed gooska Xulwadaag. Waxaa waaye haddii aan hore u soconno oo horadeenna waxaa ah masaajidka Abi Hureyra ayaa horteena soo qabanaya, oo masaajidka ayaa arki karnaa. So masaajidkaa fiirinaynaa, dadkii yaqaanay masaajidka sida uu dhisnaay iyo hortiisa waxyaabihii lagu qaban jiray. Bal maanta soo sheega meesha masaajidkii sidii ay u ekaa jirtay markii kugu dambeysay iyo sida uu hadda uu eg yahay, maxaa farqiga u dhexeeya? Qaybta commentiga nagula soo wadaag. Waa ku salaamna. Waxaa waaye masaajidka, saaxiib yaal, waa kana Abi Hureyra. Sida arki kartaanba, halkan aad u jeedaan waa masaajidka Abi Hureyra. Meeshaan waxaa lagu iibiyaa horteeda khamiisyo, oo khamiisyadii masaajidka loo gashan lahaa halkan ayaa lagu diyaariyey. Masaajidka waxaa waaye markaas dayactir fiicana loo sameeyaa. Hortiisana waxaa waaye waa sidan, oo waxaa lagu iibiyaa khamiisyada iyo waxyaabaha lamidka ah. Hadii halkan fiirisaan, waxaa waaye meel walba waxaa arki kartaa in markaas lagu iibiyo masaajidka, maadaama ay halkan culummo ay isugu timaado. So waxyaabaha ugu badan oo lagu iibiyena waa waxyaabaha ay culummada isticmaalaan, labiskooda, dharkooda, khamiisyadooda iyo waxyaabaha lamidka ah. So marka qaybtan waxay tahay qayb kale oo ka muhiim oo ayagana in lasoo ogaado ay tahay iyo in lasoo arko. Markaas socod wanaagsan. Mugduway. Qaybta waxaa waaye ayadana, saaxiibayaal, oo hadda aa imaanay, waxaa waaye qaybta shirkadaha ay ku yaalaan iyo waxyaabaha elektarooniga. Halkaan oo kale waa Salaam Bank. Sida arki kartaanba, waxaa lagu iibiyaa shirkadaha waxyaabaha elektarooniga iyo waxyaabahaas iibiyo. Halkan waxaa waaye waxay ka mid tahay ayadana meelihii ugu caansanaay oo markaasi ay lahayd suuqan Bakaaro. Waxaan isla aadi doonaa, saaxiibayaal, isgoyska Bakaaraha oo ayadana ah meel runaanta markaasi aad iyo aad caan u ah. So Bakaaro dhan kaamarada ma wada gaarto. Waxaan isku dayaynaa keliya meelaha caanka ah oo ay kaamaradeena wada gaarto inaan soo duubno. Marka we'll do our best, ma fahantay? Naga harina, naga harina. Waxaa waaye halkaan oo dhan Waxaa ku yaalaan shirkadihii waaweynaay. Halkan oo kalena waxaa la lahaa Carwi Istaag. Waxaa ka labistaan dhalinyarada oo ii fududeyda ah oo aan iibsan karin dharka qaaliga ah. So meel raqiisa, meel qaaliya. Waxaa waaye meelahan oo dhan waxaad dhar ku helaysaa wax aan ka badnayn $1 iyo $2 ayaa adiga dhan kusoo labisanaysaa, ma fahamtay? So waxay kamid tahay meelaha aad iyo aad cajiib ku ah oo waxaa waaye waddanka dad lacag haysta le ma degno, maadaama ay dad lacag haysta le degnay. So faqiir iyo taajirba inay suuq wax ka wada helaan maadaama ay tahay, halkaana waa suuqoodii oo wax walbay u baahdaan halkaan ay kasoo doontaan: dhar, labis, kabo, kaba celisa xitaa leelaa meeshaan oo meelaan inaba caadi ahayn. Saaxib yaal, waxaa ku yaalo waa Hormuud. Luuqan waxaa ku yaalo laanta ugu weyn Hormuud Soomaaliya oo dhan ayaa ku taalo. Waa ayadana dhismo aad iyo aad u weyn waaye. Waxay ka mid tahay goobaha caanka caanka ah ee weligood oo dhan halkan ku yaalay. Haddii aad fiirisaan, waxaa waaye dabaq aad iyo aad u weyn, dabaq aad iyo aad u weyn waaye. So you see, meel aad iyo aad u weyn waaye. So hadeertaana, saaxiib yaal, waxaa joognaa Hormuud laanta weyn ee ku taala Bakaaraha. Dhankan waa hadda aan joogno waa Howlwadaag waay dhankan. So waxaan soo fiiri doonaa, hadduu Ilaahay idmo, isgoyska Bakaaraha iyo asagana sidii ay xaaladiisa tahay. Aad waxuma maanta oo kale maalin roobeed waaye. Wuxuu ku fiicneed maalin ay roob jirin, maadaama magaalada bilicdeeda saa sheegnayba ay ku qurux badan tahay xilliga uusan roobab ka da'aynin. Magaalada biyo xireene iyo meelay biyaha fadhiistaan iyo wax noocaasa ma leh. We will do our best. Marka socod wanaagsan. Suuqa Bakaaraha geeskan waxaa waaye waa meel ayadan lagu iibiyo waxyaabaha dalaga ah oo dalkeena ka soo go'ay. Waxaan halkan ka arki karnaa misgo, galley, digir ayu nooc ah. So suuqa maadaama waxyaabaha oo waddanka soo saaran in lagu gado ay tahay, halkaana waa meel kale oo ayadan lagu iibiyo waxyaabaha waddankeena ka soo baxo. Waxay ku dhegan tahay Hormuudda weyn. So waa meel aad iyo aad u shidan. Waxaa waaye sisina arkaa. Halkaan oo kale waa digir, kaan oo kale waa, I think inay faliir tahay, saa uma aqaano. Tan waa qamadi. Halkaan oo kale digirtan magaceeda soo sheega bal. Soomaaliya zaaid looguma isticmaalo. Halkaan oo kale ayadana waxaa ku taasho galley. So waxa waaye suuqa asagana wuxuu leeyahay qayb aad iyo aad cajiib u ah oo lagu iibiyo markaas waxyaabaha dalaga ah ee dalkeena ka soo go'o. Halkan waxaa ku yaalla makiinado aad iyo aad u waaweyn oo markaasi lagu shiido badarka. Marka meel badarka lagu shiido ayaa markaasi ku taalo. Makiinadihii ugu waaweynaay oo dhan wixii dalag ka soo go'o xaggan ayaa la keenaa. Marka qaybtan waxay ka mid tahay qaybaha hortibinta leh oo in lasoo gudbiyey ay tahay, maadaama waxyaabaha suuq lagu iibiyo aysan keliya ahayn waxyaabaha dibadda laga keeno. Halkan aa ujeedaan waa isgoyska Bakaaraha. Waddadan gadaasheeda ah waa waddadii wadnaha, waxay ka imaataa ilaa iyo Siinaay, Geed Jaceyl. Horteen halkan waxaa ah, haddii aad fiirisaan, waddadii Bakaaraha oo maanta ay si zaa'id biyo u fariisteen. Meeshaan waddadan waxaa waaye geeskan way ka jaban tahay. Waxaa waaye intaa arkaya weligeyna sidaan unbay u jajabneed. Horadaas haddii aad fiirisaan, waxaa waaye isgoyska Bakaaraha. Ninkii yaqaana yaqaan, meeshaan waa caan. Waddadan waxaa lagu magacaabaa waddada wadnaha. Haddii aad fiirisaan, jaam aad iyo aad u fara badan ayaa meesha ka jiro, oo waxa waaye baabuurta ayaa madaxa iskula jirto. Xamar adinka ma Xamar maxaa la dhahaaye, jaamkeeda zaa'id u badan ayaa halkan aad iyo aad u saameeyey, oo waxa waaye maadaama ay jaamkeedu ay tahay meel aad u badan yahay, waa fahmi waay. Waddada inteeda kale waa aaday u dhisan tahay, laakiin meeshaan waa dayactir la'aan fara badana ka muuqdo.
So dhulka dhiiqa badana aa dhex taalo, ma aqaan meeshaa ka mari doono. Waxaa u baahanahay inaan meeshaan intaan ka gudbo oo aan dhinac kale aan u gudbo. So halkan waxaa ku yaalo, saaxib yaal, laamigan waa laamigii aadayay dabka iyo shaqaalaha, sidaa taqaanaanba. Laamigan waxa waaye si khataraa loo dhisay asaga, laakiin qaybtan Bakaaraha aadeedu ayuu ka noqday mid aad iyo aad u fashilan. Waxa waaye asaga xitaa biyo xireenni iyo waxaas uu leeyahay. Waa laami run ahaantii aad iyo aad u qurux badan. Maxaa laga faa'iidaa hadda dhulkiyaa sidaa jaam u ah oo meel la kala maro? Anoo shaksi ah xitaa meelaha mara kama furno. Halkan, saaxib yaal, waxay ka mid tahay suuqa Bakaaraha. Waxaa lagu iibiyaa qudaar ayu nooc ah. Waxaa waaye sida arki kartaanba suuqa waxaa waaye qudaarta dalka, waa qudaartan oo dhan oo waddanka ay ka soo baxday. Haddii aad hore fiiridaan, waxaa waaye suuq aad iyo aad u weyn yahay. Halkan oo dhan waxaa lagu iibiyaa qudaar kala duwan. Marka maadaama ay ka mid tahay meelaha dalageena waddankeena lagu iibiyo, so waxaa qasab ah markaas inaan kaamirada aan dulgeyno, hooyadana aan soo duubno. Halkaan oo kale waxaa arki kartaa hilibaa lagu iibiyaa. So xaraashay xaraashay ninkii yaqaano xamarka asalka ah waxaa waaye waa yaqaanaan meelahan oo waa meelihii ay kasoo xabadriteen. Suuqan waxaa la lahaa suuq qudaarta Bakaaro. Waa suuq aad iyo aad u weyn waay. Waxyaabaha suuqa ka dhigaya inay aad u weyn yihiin waxaa ka mid ah shay kasta meelaa loo doontaa, ma fahanteen? Halkan waxyaabaha hal mar la iibiyo oo dhan ayaa la keenaa oo lagu iibiyaa. Waxaa waaye ayu nooc quraac. Lo'daanaan la yaaba, laakiin lo iyo meelay qudaar taasho waxa waaye lama kala waayo. Saaxiib yaal, waxa waaye waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka muuqaalkeena. Saaxiib, dalka miyaa mise dibadda waay? Qudaar dalka miyaa mise dibadda waay?
Dibadda nooca ma biyaysa.
Awal. Halkan, saaxiib yaal, waxa waaye suuqan qudaarta ah. Waa suuq ugu weyn isna oo suuq qudaareed. Marka meelahan biyo ka cabi doonaa. Socod wanaagsan. Sida ujeedaan waxa waaye meeshaan waxay caan ku tahay, waxaa lagu iibiyaa cabitaanada. So soo sheeg goortii kugu dambeysay meel noocan oo kale ah inaa cabitaan ka cabtay. Cabitaankan kaloo hadda cabi waa Spandes. Aad iyo aad u macaan yahay, weliba waa raqiis. Marka goortii ay kugu dambeyso noo soo sheeg meel noocan oo kale inaa cabitaan ka cabtid. Haddii aad muuqaalka ilaa intaan la soo gaartan, waxaan kaaga mahad celinayna daawashada muuqaalka aad daawatay. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, video like noo saarto. Aad aad u mahadsantahay, guuleysta.